Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aan ku eegi doono dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ku dhex marayay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay isku hayaan cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa, waxaana dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doono dhowr iyo labaatanka dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadar. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maxaa la isku haystaa? Ra-iisul wasaare soo kan ra-iisul wasaarihii joogo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ra-iisul wasaarihii isagoo joogaa la isku haystaa.
Ma gebigiisii?
Ha.
Hay.
Wakaasa.
Soo heshiis horta kama horreyn?
Ya.
Heshiis soo kama horreyn?
Maya, laakiin waa lacalla.
Labada nin ee waaweyn marka ma lacag la isku haystaa?
Labada nin waaweyn waxay isku haystaan lacalla.
Wey.
Waagan nin baa laga sheegay walba gubadkan gubi doono, yani Dayrta di'i doonta, cagaarka ka soo bixi doona, biciidka daaqi doona, een dili doono, ritigaas yani aan dilay subagiisa.
Duceedka daaqi doona.
Wuxuu yidhi haweeneyda adaa dhalahaya dhan. Maya, waxay tidhi adaa dhaqahaya ee dhan. Sidii way isku dileen.
Labadoodii.
Labadoodii. Hadda Deni iyo Axmed Madoobe, yani waa ninkii laga sheegay quudaan jirin qoryo u guro. Xasan Sheekh hadduu iska joogo Muqdisho uuna imaanin, dee kolley waxaan leeyahay aad ha usii murmina horta. Laakiin sidaa xogo rasmiga ay sheegayaan, wadahadallada yacni labada madaxweyne ama labada hogaamiye, dhammaan qodobadii kale oo dhan way isku fahmeen. Siyaasadda Soomaaliya qaabka loo jahaynayo, wadahadal kaste oo imaanaya sida loo wajahayo, qorshayaasha ay tahay in lasoo kordhiyo iyo kuwa ay tahay in wax laga bedelo, si guud yacni iyaga xaggooda wixii ay muhiim u arkahayeen, doorashada ama dastuur la bedelay ama khilaafaad jiray ama dhaqaale la kala xaday ama dhul la kala burburiyey, wixii o dhan waa isku maaragtay waafaqeen. Hal qodob bay marka isku waafaqi waayeen. Halkaa qodob waxa weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yaa ahaanaya, ma kan joogaa ahaanaya mise ku kalaa yaa la keenaa? Halkaasay ka booday, intii kale way rasteeyeen. Kanna marka kolley xalay waa ku kala hoydeen intaan ka ogahay anugu sida la ii sheegay.
Iyagoon isla meel dhigin.
Iyagoon isla meel dhigin oo isku diideen. Ka
Siday wax u kala rabaan marka?
Waxay wax u kala rabaan, aynu horta wax yar dib u noqono, Muqdishona aynu aadno. Kaba soo qaad hadda Muqdishaan joognaa. Bishii hore waa tii wada hadallo ay socdeen Muqdisho. Markaa niman la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta iyo Villa Soomaaliya waa iyaga wada hadlayay. Madasha Samata Bixinta waa tii kala jabtay. Jab waa kuwii Villa Soomaaliya la heshiiyey ee yidhi waxay qabtaan la qabnaa oo waxay tahay baan la nahay. Waa tii qaar ka mida kuwii ay xisbi samaysteen, qaybina weli ma samaysanin. Dabcan labaa xisbi samaysatay, afar bay ahayn soo maaha? Labana weli waxba ma samaysan. Labada aan waxba samaysan baa waxay kala yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, uuna dhalay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariisto Cumar Cabdirashiid uu dhalay, iyo Daahir Maxamuud Geelle oo isna ambassador ahaa, marna wasiirka warfaafinta soo noqday. Marka labadaa mas-uul waxbay raajicinayaan.
Sababteena xisbi u samaysan.
Haa, dabcan saan is leeyahay, dad badan ay aaminsan yihiin.
Maxay yar raajicinayaan?
Mid wuxuu raajicinayaa inuu Nairobi ka noqdo safiir, midna inuu ra-iisul wasaare noqdo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu wataa in Xamse la eriyo oo sideedaba isagii Xasan Sheekh hadday isu yimaadaan inaan Xamse siiba joogi karinba. Xataa waxyaabaha uu doonaya waxay tahay in Xamse oo ra-iisul wasaaraha uusan Xasan imaanin Kismaayo.
Halkaasuu taagan yahay.
Ha, sababta waa ninku uu isticmaalay ee uu dabcan inuu kaga takhaluso. Adoo baangadii haysta aniga aad ii qaadatay, see ku wada hadlaynaa? Horta dhig baangadda, tuur ra-iisul wasaaraha.
Oo Xamse.
Haa. De baangadda waa Xamse, Xamse wax kale ma ahayn. Soo ma fahan? Xasanna wuxuu rabaa inuu baangadii haysto. Axmed Madoobena meesha khaaq baa uga shidan. Waxaa marka ka go-an sideedaba wax kaste oo aan ku wada hadlayno iyo nooc kasta oo heshiisa waxaa buddhige u ah oo kow u ah ninka la yidhahda Xamse inuu baxo, Cumar Cabdirashiidna aad ku bedesho.
Ma Axmed baa taagan?
Ha. Wuu la rabaa, laakiin ma taagna Cumar iigu bedel. Isagii Cumar xoogaa waxbaa jira.
Danina.
Denina hadduuba Cumar maqlayba dhaladii baa jabtay, bash bay ka tiri.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Maba maqli karaba.
Ma gebigiisa?
Ha.
Hay.
Waka sababtoo ah waxaa weeye wuu ka anteena dheer yahay, waana nin dhib badan Cumar Cabdirashiidku.
Hay.
Xasilooni siyaasadeed buu kuleeyahay, hawshiisana wuu wataa.
Hay.
Waxbana maaragtay ma iloobo.
Hay.
Soo aan garan.
Hay.
Durbana ma istaago.
Hay.
Fadhiguu ku dhammaynaya hawsha. Wakaa dee nin fadhiya oo shaqadii haddana qabanaya oo wax ka qabyoobahayaba ayna jirin. Dee Danina waxaa weeye nin dulqaad badan ma aha.
Hay.
Ma dulqaad badna.
Hay.
Waxyaalo fara badan baan marka waxaa weye sideedaba Deni ma rabo ninka la yidhaahdo inaa Ina Cabdirashiid ma rabo.
Cumar Cabdirashiid. Hay.
Keligiina ma ahayd nin kale oo reer Puntland ah inuu maxaan ku idhahdaa soo muuqda ma rabo. Waa Axmed Madoobe iyo Deni, Ilaahay amarki waa isku mid.
Axmed.
Axmedna ma rabo nin reer Jubbaland oo madaxa kor u qaada, Denina ma rabo qof reer Puntland oo kor madaxa kor u qaada. Labadoodaa la raba inay laba diiq ka noqdaan meesha. Ilaa iyo haddana waa labada diiq ee na haysataba.
Xagee dad ka keeni marka?
Ya.
Haddii
Dadka waxay rabaan waxay iyagu samaystaan bay rabaan. Ya. Dad dadka u caaya, dadka u eriyada oo maxaan ku idhahdaa yay rabaan mooyaane, dad yidhahda waxani waa sax iyo waxani waa khalad midna ma rabaan. Labadii nin ee waaweynaa marka waxay isku haystaan nin jooga oo ra'iisul wasaare ah kursigiisii. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu taagan yahay wayuusu inagu magac yeelana inaga daaha joogay, sababtoo ah hadduu meesha ka baxo in Cumar imaanaya u muuqata. Cumar iyo maxaan ku idhahdaa to Xasanna heshiis bay galeen. Cumar iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobena waa isku fiican yihiin. Halkaa waxaa weeye dee dhib baa ka soo darsay, kala soo darsayay ninka la yidhahdo Deni. Denina nin caqli yar ma aha, nin fahmi kara weeye maxaan ku idhahdaa to halisaha soo wajahan. Hadda wax ma yeelayo xilligan la joogo, laakiin 3 bilood kadib buu wax yeelayaa. Xasan Sheekh waxaa u yacni u xalaaloobaya wax badan hadduu Cumar Cabdirashiid yimaado meesha, Jubbalandna uu helo. Soo aan fahmin oo maxaa la leeyahay Deni waaba la tuuriba oo Xasan iyo waxaa la kaxaysanaya, maxaa jeeda Cabdirashiid iyo waxaa la kaxaysanaya Iyo Axmed Madooba maxaan ku idhahdaa la kaxaysanaya.
Axmed Madoobe.
Deni waxaa leeyahay oo meeshaada halkaaga iska jooga, adigu tuuladaada yartaa kolba dhinac ka soo gal.
iska joog,
Soo hada gara. Deni xisaabo marka isku dhufsaday, Axmed Madoobena xisaabo isku dhufsaday. Labada ninna waxaa weeye isuguma joojiyaan. Sideedabana Axmed Madoobe siyaasadda iyo qorshayaasha ma seereeyo, aslanba ma seereeyo Axmed Madoobe.
Lama siri karo.
Cid bani aadana oo rabitaankiisa uu ku raaligeliyana ma jiro, haba yaraatee. Qof bani aadana oo uu ku raaligeliyo maxaan ku dhahay isaga dantiisa iyo masaalixdiisa ma jirto. Axmed Madoobe isaga tiisa wata, adigu taada waa ula imaan kartaa. Axmed Madoobe marka wuxuu taagan yahay aniga ninkan dheer ma arki kara, hala dhaafiyo haddii Xasan imaanaya Kismaayo. Waana waxa dabcan maanta uu u diidaan u filaya inuu Kismaayo yimaado. Haddii Xamse xalay caydhin lahaa, maanta waa lasoo dhaweyn lahaa. Xasan Sheekhna caqliyadii aad wax badan iskuma dardarayo. Meeshan waxaa weeye dee mindi dhiig leh haddaad ula tagto qofka mindidii aad ku dishay, yani maxaan ku yahaa iisoo fadhiiso, caqligala ma aha. Xasan Sheekh marka waxaan leenahay mindida dhiiggala dhig, Xamse cayri.
Armaysa suuragal ahayn in la dhigo jaamaco.
Dee waa la kala joogaya, waa sax. Waa anigu aragtidayda sida aan hadduu Axmed Madoobe wanaag ka rabo, Axmed Madoobe wanaagba ma lehe, hadduu ka doonayo yani inuu la heshiiyo oo wax un uu ka rabo, waa inuu Xamse caydhiyo.
Dee Xamse waa wiilkiis.
Sababtoo ah Xamse ninkuu ku dilay soo ma aha Axmed Madoobe.
Xamse waa wiilkiisii oo isfahmayaan isla dhamaysanayaan.
Wareedhe, Caqliyadda meesha taalla Xasan Sheekh ha shaqaysaan leeyahay. Anugu tooridii aan kugu dilay anoo wataan kuu imaanaya oo ma harta haddana inaad galowga igaga dhufato. Soo hagar. Teeda kale meeshii Xamse loo diiday isagu rasee rabaa inuu ku yimaado. Wax badan in la xisaabiyo wey. Waxaa leeyahay marka labada oday ee hadda yacni quudka aan jirin qoryaha u guranaya waa Deni iyo Madoobe eh, aad horta ha isugu fogaanina. Somaydaan garan. Xasan iyo Xamsena shar iyo khayr waxay leeyihiin, shar iyo khayr toona ma laha kuwaas wey. Meeshooda ha joogaane, waxba ha u bixina. Axmed Madoobena waxaan dhihi lahaa waxba saaxiibka ha ku kala dhibanina hadda, yacni waxaan joogin e Deni baa kuu dhaamay ee Deni wado. Xasan Sheekh wax faa'iidaa male, wax laga intifaacahayo haba yaraatay ma jiraan. Qofku mar hadduu qofku hadduu isagu doonayo wax walba inuu helo, Xasan isagaa baahan, Axmed Madoobena isagaa baahan. Ama haddaan doonno aan si kale u dhigin, waa laba bahal, laba dhurwaa oo maxeshoodayaal ah oo baktigana cuna waxna aan dhaafin. Hadday iska soo horbaxaan maxay kala faa'iidayaan?
Deni muxuu yahay marka iyagu ay laba?
Deni waa dhaamaa markii xoogaa la fiiriyo waxyaalo badan.
Hey.
Deni wax badan. Deni waa madaxweynaha keliya Soomaaliyeed ee maanta wax loogu imaanayo wey. Xasan iyo Axmed Madoobe maxaa loogu imaanaya? Alif iyo baatan loogu imaan maayo. Mid walba magaalo qalalan buu joogaa.
Hey.
Marka maxay hayaan?
War nin waliba deegaan midna caasimadii.
Dee nin walba meel buu joogaa mooyaane waxba lama joogaan.
Hey.
Waxba lama Xasanna waxba lama joogo, Axmed Madoobena waxba lama joogo. Mid walba Al-Shabaab baa ku hareeraysan, maxay ka qabteen? Ciidamada ay haystaanna waa loogyahay, iyagoo haystaan ciidamada.
Deni bas oo kii sigtee in Boosaaso la qabsado.
Deni waa Haahe, soo godkay galaan ba intay ka dabagalay kii ugu dambeeyey muuna gowracin.
Hey.
Oo hadda rafashadii ugu dambeysay la islaam, nin Soomaaliya oo maanta Deni la tartami kara ma jiro. Nin ka hadli kara meesha Deni uu ka hadlayna ma jiro. Maba jiraba maanta madaxweyne Soomaaliya. Shalay Cabdiraxmaan Cirro sooma faanayn oo muuna lahayn waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee la doortay. Waa runtii ee cod dadweyne ku jooga. Sida uu Cabdiraxmaan Ciro taa uga run sheegay, yaan anna waxaan uga run sheegayaa xagga difaaca dadkiisa iyo deegaankiisa. Madaxweyne Soomaaliya oo maanta ku garab istaagi kara ama isku soo dhisi kara Siciid Cabdullaahi Deni ma jiro. Nin walba tuulada uu jooga ta ku xigtaa la haystaa.
Hey.
3000 oo 2000 oo kilomitir oo Deni oo xukumaa lug lagu socon karaa. Waa kay ninka kale maanta lagu socon karo 2000 oo kilomitir, Qandala iyo Caluula iyo Baargaal iyo Isku Shuban ya iyo maxaanku idhahdaa ilaa iyo Gaalkacyo bartankeed iyo Afbarwaaqo waa meeqa kilomitir? Ilaahay unbaa xisaabin kara. Intaasuu xasilintooda iyo nabadooda maxaan ku u istaagay argagixiso caalamiya oo adduunkii oo dhan uu u maara waayay indhaha kagala soo baxay Deni. Inkastoo rag badan oo qaaliya halkaa aan ku weynay oo runtii qiimo badan leh oo yacni dee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u dhinteen, haddana yacni raggaasi waxa ay ku dhinteen waa la hayaa wanaaggeedii. Dhaxal bay ka tageen, dhiigoodii bilaash kuma daadanin, Qalyare iyo raggii kale ee la midka ahaa. Yacni Deni maanta adduunka waxba u sheegi karaa, laakiin Axmed Madoobe waxba uma sheegi karo.
Hey. Way aan soo gabagabeynay.
Xasan Sheekh waxba uma sheegi karo.
Aan soo gabagabeynay.
Ikaadiyo Qoor Qoor waxba uma sheegi karo.
Hey.
Maxaan wayaa Lafta Qareen waxba uma sheegi, xataa waxaan waxba u sheegi karin ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Ciro waxba u sheegi karin. Markay noqoto yaa deegaankiisii difaacday oo xuduudihiisii iyo dhulkiisa maanta ku filan, maamulka keliya haysta waa Puntland.
Somaliland ma waxaa laga haystaa?
Somaliland iyadu intay sheegatay soo maaha, intay sheegatay kala bar baa ka maqan, intii badnayd baa ka maqan. Intay iyadu sheegato intii badnayd baa ka maqan.
Hey. Hey.
Wakaasa muhiimaddu marka waxay tahay yacni sida hadda ay wax u socdaan siyaasadda guud ee Soomaaliya marka laga hadlahayo ee dhan walba laga fiiriyo, adaa badda ay geliyeen, yacni Nairobi baa laga xukumaa Soomaaliya. Run baa fiican mugti. Nairobi sida ay ugu kala martaba badan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, qaar baan lugtaba ka qaadin, qaarna maba imaaninba sidii madax ay u noqdeen. Qaar hadday yimaadaan lama ogaba inay joogaan iyo inay maqan yihiin.
Hay.
Iyaguna cid uma sheegaan.
Hay.
Way iska yimaadaan, dukaamadii ka adeegtaan, way iska tagaan.
Hey.
Yacni beesha caalamka waxaa la yidhahda ee meesha joogta ee xukunta yaa yacni yaa laga fahmaa. Hogaamiyaasha maamulada iyagaa maaragtay kala martaba siiya habka qaabilaadooda iyo la shaqayntooda dhulka ay ka taliyaan. Xoogaa Axmed Madoobe wuxuu ku roon yahay yacni Gado oo ilaa 700 oo kilomitri jirta yaa laygula dirirahaya markuu yidhahdo, waxaa la dhihi dhulkaas oo hadda gobol dhan oo dhexda ku jiraa maqan oon geed laga haynin.
Hey. Oo gediya u dhexeeya.
Gedi iyo udhexeeya Jubbada Hoose udhexeeya yaa saaxadaba ka baxayba oon Axmed Madoobe u xisaabsanayn.
Ay. Ay.
Waa ninka keliya gobol dhan laga haysta wey.
Hey.
Gobol dhan maanta maamul Soomaaliyeed oo gobol dhan oo dhigaysan oo aan waxba yacni geed hoostiina aan laga joogin ninka uu ka maqan yahay wey. Kaasuu rabaa inuu rag maxaan ku idhahdaa ito la
Aynu soo noqono mawduuceennii.
Mawduuceeni waa muhiimadiisii waan soo sheegnay.
Ha, waan gabagabaynaynaa.
Waan soo sheegnay.
Waan gabagabaynaynaa.
Waan soo sheegnayoo Deni iyo Axmed Madoobe waxay iskula dhegan yihiin oo isku haystaan yaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonaya. Waa quudaan jirin qoryo u gura, soo ma aha?
Mar kale arrima isku khilaafaan.
Anigu de hadday isku khilaafaan maxay isu hayeen?
Oo un kala tegi miya?
Way u kala tegi.
Way.
Deni yaa Allahu yaa ummati baa hadda lagu Yaa yuu ku cara baaba'e umalayn Axmed Madoobena hadda kolley Madoobena dee ma caqli dhaamo, isma caqli dhaamaan.
Yaa lagu keenay. Hey.
Raggu waa kala aragti duwanaadaa, waana wada socdaa.
Hey.
Inta laysku waafaqsan yahaa la iskula socdaa, laakiin col iyo cadaawaan kala goosanaynaa sida carruurtii.
Waxaasi mas-uuliyad ma aha.
Way.
Yacni ceebaha uu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni yaa kow waxaa ka ah dulqaadka.
Dulqaadyarida.
Qofka adigoo maxaanku idhaahdaa aan ku faraxsanayn habdhaqankiisa yaa la iska wataa oo cadowga lagula diriraa. Soo agaran Axmedoobe dabeecadaha waa leeyahay, laakiin Siciid Deni ma leh. Siciid Deni waxaa weeye col iyo cadow kaa goosanaya, waxaad rabto wuxuu rabo haddaad diido. Marka waxaan leeyahay hadda kolley Axmed Madoobiya waa isku hayaan, hadda ra-iisul wasaaraha waa isku hayaan, kan inuu iska joogaana labadoodaba sida aniga hadda ii muuqata yaa u khayroon oo ay isagii Xasan isla dhamaystaan, kadibna qiiq iyo qorigiiba waa laisla tuuraaye. Maanta Cumar Cabdirashiid haddii la keeno waxaa weye qas iyo lab hordhuhu keeni. Axmed Madoobe taa waa ku khaldan yahay. Nin energy hayo oo maxaan ku idhaha cusub oo baahan oo maxaan ku idhahdaa bacdii weyneyd ee xalwadana wata, dee waa waxaa weye dhibkeeday leedahay. Kana marka ma aqaana hadda wuxuu waxa uu kolley hayste ee laakiin xoogaa soo joogay iska joogaan dhehi lahaa. Saciidani baa ku saxsan oo maxaan ku idhahdaa in kale iska joogo, sababtoo ah dhib iyo dheeftoona ma leh, waana la is ogaanayaa. Hadda ka dambena waxaa weeye meeshasaa lagu xisaabinayaa.
Way way way.
Marka aad hay isugu sii fogaanaan leeyahay labadooda.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.